Wuxuu ka ahaa ilmo yar oo iskool dhigto bes iska ciyaaro. Waxaab lala yaabi jiray derbiga oo wasaqeynayo, laakiinse mudiirkii ayaa wuxuu dhahay, "Tani waa heebad." Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, asxaabta qaaliga oo walaashin Ziyo idin leh. Aniga waa caafimaad qabaa, idinka miya caafimaad qabtiin? Inta inaga xanuunsan Rabbi subxaana watacaala ha inoo caafiyo, intiina caafimaadka haysatan Allah subxaana watacaala ha u siyaadiyo, inta inaga dhimatana Ilaahay ha u naxariisto. Waa hubaal in aad ciyaartay ama aad maqashay ama aragti aad aragtay game lagu magacaabo Subway. Gamekaas oo ah cunuga yar oo cararaya asigoo wax buufinayo, kadibna uu bursanayo askari iyo a. Cunugaas tariimada wuu ka cararaa, wuu ku boodboodaa, lacago badan oo aruursanaa, lacagahaas oo wax alle waxaa rabtid aa ku gadanaysid. Hubaal ciyaarta adi waa ciyaartay, laakiinse ma og tahay sheekada xanuunka badan ee ka dambeyso? Maanta waxaan barnaamijkan idinkugu hayaa ama idinkugu faahfaahinaya gamekaas oo lagu magacaabo Subway iyo sheekada xanuunka badan ee ka dambeyso. Haddaa hore iila joogto, oo ku mahadsan tahay daawashada videogan. Haddii aad igu cusub tahay, fadlan soo dhawow. Channelka waa channelkaaga, subscribe dheh. Ha iloobin in aad furto gambaleelka si uu kusoo gaaro wax walbo aniga aan soo dhigo. Aan gudagalna sheekadeena. Way dhacdaa mararka qaar in ay isfahmi waayaan caruurta iyo waalidiintooda. Peter wuxuu la noolaa hooyadiis iyo aabihiisa oo haddana caruur ahaan asiga ay u haysteen, aadna ay u jeclaayeen, hasiyaan jeceyl fara badan, laakiinse ma aysan dareemi jirin wiilkooda hobbigooda ama wax uu talentiga u leeyahay. Peter asigoo 4 jir ah ayuu haddana heebad wuxuu u lahay in uu sawiro sawir macquul oo maskax geli karo, haddana micno leh, weli asigoo ku sawirayo rinjiga la buufiyo. Waayo ma uusan isticmaali jirin kalaro iyo buug iyo waxaas, ee wuxuu isticmaali jiray rinjiga la buufiyo. Wiilkaas yar rinjigaas la buufiyo ay wuxuu ku noqdayba wax oo aad uu u jecel yahay. Aabihiisana wuxuu ku dhibsa jiray ama ka hor imaa jiray derbiyada uu wax ku buufiyo. Mar walbana wuu ka canaani jiray, wuuna u diidi jiray. Laakiinse ilmaha yar ma aysan ahayn mid ogolaanayo ama yacni laga dhaadhici karoba jooji waxaan, because aad ayuu u jeclaa, hobbigiisana wuu ahaa. Mar walbo haddii laga canaantay iyo haddii wax kasta lagu sameeyey, waa laga fogey waaya rinjiga oo wax ku sawiro. Sanadkiisii shanaad, xaflad sanad guuro ayagoo ay ku qabaan madrasada, ayuu wuxuu sameeyey in uu tagay madrasada, uu derbi ka mid ahaa derbiyadii madrasada ku buufiyey rinji, kuna sawiray sawir oo aada u qurxoon, weli waqti yar oo aada u yar. Kadib waxaa imaadeen ardaydii iyo mudiirkii madrasada. Kadib mudiirkii ayaa wuxuu arkay sawirkan derbiga ku sawiran. Haddana wuxuu isweydiiyey sawirkan in meesha loo deyi karin, uuna ka tirtirmi karin ilaa rinji la mariy mooyaane. Mudiirkii ayaa wuxuu taleefon u diray aabihii Peter. Aabihii oo walwalsan oo isle maxaa madrasada ka dhacay, wiilkaaga muxuu sameeyey, ayaa wuxuu soo aaday madrasada. Kadib waxay arkeen derbi aada u weyn oo sawirka heestane aan laisdhihi karinba ilmo yaraa sawir iska dhaafee, qofka ugu weyn oo ugu khatarsan xataa aanan sawiri karin. Laakiinse aabbaha Peter waxaas uma muuqdaan, ama ha qurux badnaado ama yuu qurux badnaanin, mar walba canaantiis ayaa kasoo horeysa. Iyo waxaan maxaa u samaysay, yaa samee ku yiri, aniga iska daa ma ku dhihin miya? Intaas ayaa u muuqato. Aabbihii ayaa mudiirkii isla markii raaligeliyey dembiga wiilkeyga, laakiinse wiilkeyga madrasada yaa laga borinin oo mudir wax dhibaato ayaa la gaarsiinin, anaa derbigan ka tirtiraa, rinji kuu marinayo, ciqaab walbo adiga aad wiilkeyga marsii lahaydne haddeer aniga ayaa kuu fulinayo, waayo wiilkeyga aniga aadaan u jeclahay. Mudiirkii ayaa wuxuu ku yiri, may, sawirkan aad ayuu ii qanciyey, waana ka helay, mana la tirtiri doono, meeshiis ayuu ku ooli doonaa. Laakiinse waa ilmo yar, lisma dhihi karo derbigan oo sidaan u weyn iyo quruxdan ayaa wiilkan yar sameeyey. Saas darteeda wiilkaagan waa wiil u baahan in la garab qabto. Marka ayuu ku yiri in la garab istaago oo maskaxyin laga dhiso Waayo asigoo cabsanayo muddo yarne sawirkan kusoo saaray, kawaran asigoo free loogu dhigay oo cabsi iyo wax ku jirin, waqtina uu loo siiyo, muxuu soo saari karaa? Odaygii ayaa yaabay, because weligiis ma uusan ku fikirinbo cunugiisa in uu arin oo yacni garab istaag iyo afaaraasa galo, because agtooda wuxuu ka ahaa ilmo yar oo iskool dhigto bes, iska ciyaaro. Waxaaba lala yaabi jiray derbiga oo wasaqeynayo. Laakiinse mudiirkii ayaa wuxuu dhahay, "Tani waa heebad." Odaygii iyo wiilkii waa isa soo raaceen. Kadib ayuu odayga wuxuu tagay meel maqaasiin oo ku lahay, maqaasiin aada u weyn. Maqaasiinkii ayuu alaabtii ku jirtina kasoo saaray, kadibna wiilkiisa ayuu dhex geeyey. Markaas wuxuu dhahay, "Aaba, ka waran meeshaan?" Peter waa ilmo yar, maskaxdiisa isla markii ma soo saari karto "Wow, meeshaan aaba anay ugu fiican tahay" ma dhihi karo. Ee wuxuu bala yaaban yahay aabihiis meeshaan wuxuu u faraaqeeyey oo alaabtiisa kala baxay. Markaasoo aabihii wuxuu ku yidhi, "Adiga ayaa iskale, wax waxaa rabtid ku sawiro, markaa dhamaysatid kadibna ii sheeg, rinjiyan kaa marnaa si haddana wax kale aa ugu sawiratid." Wiilkii farxaddiisa maalintaas lama soo koobi karin. Laakiinse aabbaha dhiirigelintaas iyo fahankaas waxaa kusoo kordhiyey mudiirkii iskoolka. Hadduu mudiirkii iskoolka canaan ama yacni dhib uu soo muuji lahay maalintaas, waxaa macquul ahaa lahayd wiilkaas in oo fursadaas heli lahayn. Wiilkii raay ayaa markii fursadaas la siiyey waa markii ugu horeysay uu fahmay aabihiisa. Peter mar alla markuu iskuulka kasoo baxo wuxuu samey jiray, wuxuu soo mari jiray busteejada tareenka, kaasoo uu ku sugi jiray aabihiisa. Kadibna aabihiis ayaa kasoo wadi jiray. Meel ayuu usii fadhiisan jiray oo mar walba aabihiisna ku ogaa. Maalin maalmaha kamid ah ayaa waxaa dhacday in uu Peter markuu meesha soo istaagay ku fikiray intuu aabihiis ugu imaanayo derbi u dhawaay inuu wax ku sawirto. Asigoo derbiga ku mashquulsan ayaa waxaa arkay askari. Askarigaas ayaa u dhawaaqay si uu u joojiyo waxa uu sameynayo. Laakiinse Peter wuu uu naxay, wuxuu isdhahay haddii uu askarigan uu ku qabto wuu ku ciqaabi doonaa. Wuu ka baxsaday, orod ayuu u baxsaday, wuxuuna ku orday bartii tariimada maraayeen. Wiilkii yaraa tareenaa dilay. Aabihiisne intuu oo askariga wiilka isku mashquulsanaay ayuu booskiisaa yimid. Markuu booskiisa yimidne wuu uu ka waayay. Isla markii ayuu baafin galay. Asigoo odaygii loo baafinayo, la qeylinayo wiil yaraa maqan, ayaa askarigiiba soo laabtay kuna yiri, "Sorry," oo ku yiri, "wiilkaaga wuu uu dhintay, tareenaana dilay, saasuuna sameeyey." Odaygii qaracan darteeda uu miir daboolmaybo. Kadib dhakhtar ayaa loo qaaday odaygii. Dhakhtarka dhimirka ayuu muddo ku jiray, waayo dhimashada wiilkiisa ayuu aada ugu naxay, taasi uu u waayay dhimirkiisa ama maskaxdiisa. Peter dhimashadiisa waxaa u waashay aabihiisa, waxaana u geeriyooday hooyadiisa. Hooyadiisa markii loo soo sheegay in uu wiilkeeda tariin dilay ayay qaracan la dhimatay. Odaygii asigoo muddo dheer isbitaalka ku jiray ayuu markii dambe xoogaa yar soo yara roonaaday, waxaana loo soo celiyey gurigiisa. Intuu guriga joogay ayuu wuxuu ku fikiray, sidee wiilkaagii loo xasuusan karaa, sidee wiilkaaga oo maskaxdaada ugu dhex noolaa karaa, si loo iloobin geerida wiilkaaga maxaad u sameyn kartaa, ayuu ku fikiray. Kadib ayuu wuxuu soo aaday shirkad uu u shaqey jiray, shirkadaasoo ah kuwa soo saara geemamka. Isla markii odayga waxaa kusoo dhacay in uu u sameeyo geemka lagu magacaabo Subway. Subway waa wiil yar oo asigoo rinji wato buufinayo derbiyada, cararayana, waxaa bursanaya ey iyo askari. Haddii uu geemka ku dhex dhinto, ayuu odayga is yiray, waa calool xumo, ila wiilka run ayuu u dhintay, laakiinse geemka dhexdiisa ma ku dhimanayo. Maantoo dhan wuu cararaa, meelba meeshay kasii dambeysana wuu kasii khatar noqonaa. Hadduu xataa uu dhinto ama tariinku dhaco xataa wuu soo noolaanaa. Inta badan dadkii ciyaaray way ay arkeen geemka lagu magacaabo Subway, oo ah taariikhdii Peter. Peterna ah wiilka qisadiisa aan idinkaga soo sheekeeyey ayaan jeclaystay maanta inaan soo qaato idina sheego. Mar walba isku day in aad fahantid jeceylka caruurtaada. Haddaa hore iila joogtay, waa ku mahadsan tahay daawashada videogan. Haddii aad igu cusub tahay, fadlan soo dhawow. Channelku waa channelkaaga, subscribe dheh, furo gambaleelka si uu kuu dhaafin wax walbo aniga aan soo dhigo. Leegto waa muhiim ee ha iga iloobin.
Commentiga mar walba waxaan ku dhahaa waa adiga ra'yigaaga, soo qor ra'yigaaga si aan u arko, anigana waa ii dhiiragelin. Waa zio kule isxisaabi inta aan nala xisaabinin ka hor.